In la inkiro oo la buriyo xaddu ridda, ruuxii diinta islaamka soo gala inuu ku jiro baan ogol lahay, kama bixi karo. Hadduu bannaanka u boodo oo diinta islaam ka baxo, dagaalkaa laga ridi ama waa la dili ama diintu ku soo laaban, wax kale ma laha. Jizyo iyo heshiis iyo badbaadin midna ma laha. Ma baryan badbaadada usoo baxday ninka asaga.
Abtiga ale waxaa ka sheekaynayso beentaa maa horta waa wax jira oo meelo ku qoran, laakiinse waa meelo waxay ku soo qorteen dad argagixisa oo khawaarija ku soo qortay. Meelna diin kama soo galaan waxaas. Waa fikir iyo aragti maafiya wey. Dabcan weliba maafiyadaa dhaanta, sababtoo maafiyadu wax lagu qarinayo maaha. Marka aad soo gelayso waa ogtahay waxaa fara la gelayso maafiyada.
Asalaamu calaykum. Masaladan aan usoo laabto, qofka diinta ka baxo ma la dilayaa? Waase markii ugu horreysay oo murtadiin ama dad diintii ka baxay la laayay goorma ahay? Abubakar buu ahaa, radia allaahu canhu wa ardaah. Dagaalkii ugu horreeyo dad diinta ka laabtay lagula dagaalay Khaalid bin Waliidna ka dhigay waxay ahayd wakhtigii cahdigii Abubakar radia allaahu canhu. Abubakar ma argagixisa, ma maafiya, ma jiriba? De haddaad haa tiraahdana gaal baa tahay. Haddaadan ogeyn oo dee aad u malaysa un masaladu inay hadda iska bilaabatay ama sheekh xasaanuun uu soo gudbinayo oo aanan hore usii jirinna, dee wax baro, diintaada baro. Haddaad og tahay wakhtigay bilaabatay iyo cidda xukmisay iyo Nebi sala allahu alay wasalam inay ka sugnaatayna, dee gaal baad ku noqoni masaladu oo xukunkii Alle iyo rasuulkiisaad ka hortimid. Qof calmaaniyadda buunbuuniyo leh ha laysku dhaqaatee.
Madaxda Soomaaliya ugu sarreysa iyo madaxda caalamkaba waa ila fikriga aragtay. Taasina waxay kuu sheegaysaa calmaaniyadu waa muqadas, waa lagama maarmaan, way khasab, way ku sugaysaa. Xisaabta ku darso, meel laga aadayo male. Calmaaniyadda waddada keliya uga badbaadaysa sanadaha soo socda waa inaad qori qaadata, duurka gashay sida shabaabka. Haddaa marka rabta inaad duurka gashay, hadda iska sii gal. Anuu sababta horta kuu sheegaya moogta, hadda iska sii gal, meel kaga badbaadayso male.
Horta qof islaama ma tahay? Waa su-aal dadkana uu uga tegayaa jawaabteedo. Su-aasheedu waxay tahay, qof yidhi Alle xukunkiisa iskuma xukumayno, secularism ama calmaaniyadan ku dhaqaynaa waddanka oo kitaabka guryahan uga soo tegaynaa, ma qof muslim baa? Waa su-aashaas horta la iga jawaabo.
Horta waa wax jira oo meelo ku qoran, laakiinse waa meelo waxay ku soo qorteen dad argagixisa oo khawaarija ku soo qortay. Meelna diin kama soo galaan waxaas. Waa fikir iyo aragti maafiya wey. Dabcan weliba maafiyada dhaanta.
Laakiin waxaan la yaabay, waxaa la yidhi qofka, maxaa la yidhaahdaaye, fanni aan fannigiisa ahayn galo uutiya bilcajaa'ib, wuxuu la yimaadaa waxyaalo lala yaabuu la yimaadaa. Man ataa bikayri fannihi uutiya bilcajaa'ib. Marka wiilka waxaan la yaabay calmaaniyadda u dodoodaysay iyo maad isaga ekaatid, maxaa masaa-isha diiniga ah oo aadan yacni cilmiba u lahayn kusoo dhexgeliya, maba taqaanida ama ibara aad tiraahdid. No, Ilaahay ka baqo, waa lagaa waalaye, cidda kaa waasha ma garanaya, cagaha dhulka la dhig. Wasalaamu calaykum.